Musharaxiinta mucaaradka ayaa sida muuqata xilligan waxa ay bilaabeen qorshe cusub oo ay rabaan inay kacdoon ku geliyaan shacabka Muqdisho ee laga kiciyey dhulalkii dowladda oo ay deganaayeen. Musharaxiinta mucaaradka ah ee la magac baxay xubnaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey kulamo ay ku qaateen magaalada Muqdisho, caasimada dalka, intooda badan waxa ay diiradda ku saareen arrimaha la xiriira dhulalka, iyaga oo la kulmay dadweynihii laga kiciyey dhulalkii dowladda oo ay deganaayeen. Sida muuqata xilligan waxa ay rabaan in ay dowladda Soomaaliya ku abuuraan kacdoon cusub oo dhinaca shacabka ah, iyaga oo diiradda saaraya arrimaha dhulalka, maadaama dadkii laga kiciyey dhulalka dowladda intooda badan ay qiiraysan yihiin, islamar ahaantaana ay aada uga soo horjeedaan ficilkii lagu sameeyey. Xubnaha musharaxiinta mucaaradka ayaa sidoo kale shirkoodii shalay waxa ay ku muujiyeen cabsi badan oo dhinaca amniga ah oo ay qabaan, waxaana ra-iisul wasaare hore Saacid uu ka dhawaajiyey in hoteelka ay ku shiraan ee Jasiira lagu wargeliyey inaysan ku shiri karin, balse ay kusii adkaysanayaan weli.
Maanta waxaa la yidhi waa la baajiyey kulankii maanta halkaan isugu imaan lahaa. Waa walwalay, maxaan samaynaa baan nidhi. Sababta hadda halkaan aan ku fadhinaa waa geesinimo iyo ina maaragtay iyo in maaragtay qofkii qoorta i qabanahayow aan ku arkay ii imow waayo. Laakiinse digniin baan hoteelka loo soo diray, sida isoo gaartay, ma shiri kartaan baa la yidhi. War ma ahayn sidaas dowladdaan rabnay annaga.
Xubnaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ee mucaaradka ah isla mar ahaantaana ku shirsan Muqdisho ayaa weli waxaa muuqanaysa in ay isku khilaafsan yihiin arrimaha qaar, waxaana xogo hoose oo laga helay xubnaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliya dhexdooda ay sheegayaan in uu jiro khilaaf u dhexeeyo xubnaha ugu sarreeyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliya, waxaana qodobada ay isku diidan yihiin oo ay laba dhinac ku kala noqdeen ka mid ah shirka xiga midkaan halka lagu qabanayo. Xubnaha qaar ee Madasha Samata Bixinta ayaa qaba in shirka xubnaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ee xiga lagu qabto magaalada Garowe, halka kuwa qaarna ay qabaan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Xubnaha ugu badan ayaa la sheegay inay xilligan qabaan in lagu shiro magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, halka kuwa qaarna ay qabaan in la aado magaalada Garowe. Wararka qaar oo aan helnay waxa ay sheegayaan inuu adkaaday xiriirka wadahadalka ah ee dhex maraya xubnaha Madasha Samata Bixinta iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, taasi oo timid kadib markii Siciid Deni uu si toos ah uga jawaabi waayey taleefanadii xubnaha musharaxiinta mucaaradka ah ay u direen Siciid Deni. Waxaana inta badan xubnaha mucaaradka ay isku raacsan yihiin xilligan in shirka midkan xiga lagu qabto magaalada Kismaayo ee caasimadda u ah maamulka Jubbaland, taasi oo fadhi u ah Axmed Madoobe oo si weyn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kaga soo horjeedo, isla mar ahaantaana aysan aqoonsanayn doorasho uu halkaasi ku qabsaday, sidoo kalena ay kula jirto dagaal toos ah oo siyaasadeed iyo sidoo kale mid gacan ka hadal ah oo mararka qaar dhex mara Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha qaar oo laga tiro badan yahay ayaa sida la sheegay waxa ay qabaan in shirka la geeyo magaalada Garowe. Siciid Deni ayaana waxa uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso, waxaa halkaasi uu bilooyinkii ugu dambeeyey ka waday kulamo, iyadoo ay xusid mudan tahay in xilligan ay jirto khilaaf culus oo Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya u dhexeeyo. Ayaa haddana siyaasiyiin dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka socda oo Siciid Deni mucaarad ku ah waxay maalmihii ugu dambeeyey kusii qulqulayeen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaasi oo ay kaga dhawaaqayaan arrimo kacdoonno ah oo laga soo horjeedo Siciid Deni iyo xukuumaddiisa. Si kastaba ha ahaatee, arrimaha kale ee xusida mudan ayaa ah in xilligan Madasha Samata Bixinta mucaaradka ah iyo guud ahaanba xubnaha mucaaradka ah ee Muqdisho ka wada kulamada uu ka maqan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo xubnaha qaar ee mucaaradka ah ay diidan yihiin in uu madasha ka mid noqdo ama uu la fadhiisto, halka dadka qaarna ay leeyihiin Farmaajo dhankiisa waa uu ka dhiga adeegayaa in uu wax ku darsado xubnaha mucaaradka ah ee kulamada ka wada magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Si kastaba ha ahaatee, xilligan waxa aadka la iskugu hayo ayaa ah arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo qodobo kale, waxaana xusid mudan in haatan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wax culaysa aysan ka muujinaynin musharaxiinta mucaaradka ah shirarka isdaba joogga ah oo ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo intooda badan u muuqda kuwo madhalays ah oo aan waxba kusoo kordhin xaaladda siyaasadeed ee dalka marka la eego falcelinada ka dhasha iyo jihada siyaasadeed waxyaabaha ay ka bedelayaan oo intooda badan ah kuwo kooban. Horey musharaxiinta mucaaradka ah, gaar ahaan Madasha Samata Bixinta, waxaa uga baxay siyaasiyiin ilaa saddex xubin oo muhiim ahaa, kuwaasi oo ku biiray dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii ay heshiis la gaareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, maalmaha soo socda waxaa la filayaa in xubnaha mucaaradka ahi ay aadaan.
Garoowe ama Kismaayo midood.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.